Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka iyo Jenaraal Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ceeb lama filaan ah ayay ku wajaheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweynta Ilhaan Cumar ee haweenka xilka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya waxay ahayd mid ay ku dugnaayeen arrimo kala duwan oo xasaasi ah oo aan markii hore bannaanka la soo dhigin, balse haweenkan ayaa doonayey in soo dhoweynta Ilhaan Cumar ay kaga faa'iidaystaan arrimo kala duwan. Ceebta soo baxday ayaana waxaa inta ugu badan dusha laga saaray Jenaraal Zakiya, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sacdiye Firimbi iyo wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye. Ceebtan ayaa ah mid si weyn loo hadalhaya marka la fiiriyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaybo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Si weyn ayaana isha loogu hayaa xubnahan kala duwan iyo sida ay uga jawaabaan ceebta ka soo gaartay dhanka dadka Soomaaliyeed oo si weyn looga dalbanaya si gaara Jenaraal Zakiya inay ka bixiso raaligelin. Haddaba maxay tahay ceebta Jenaraal Zakiya ay u soo jiiday Ilhaan Cumar ee magaalada Muqdisho sida weyn looga hadalhayo xilligan, islamarkaana si weyn loo faaqidayo? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu lacag duldhigay madaxa ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukada oo caan ka ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ka soo jeeda gobolkaasi ayaa dadka gobolku waxay ka eed sheeganayaan in uu dhaqamo ad adag kula dhaqmi jiray, islamarkaana si weyn u beegsan jiray. Waxaana si toos ay u sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo looga argoosanayo. Beesha caalamkuna waxay cadaadis saartay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno fadhigoodu yahay Xalane ayaana si toosa madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sheegay in aan la aqbali doonin in la farageliyo doorashada dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana lacago, hub, dagaal iyo dhiigdaadin loo adeegsado, iyagoo sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo in dhibaato ay ka geysato dowlad goboleedyada dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareyska iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya ayaa wajahaya ceeb gudaha magaalada Muqdisho si weyn looga hadalhayo. Ceebtan keliya labadan haweenka ah looma haysto, waxaase jira haween kale oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo si weyn loo hadalhaya magacooda. Soo dhoweyntii Ilhaan Cumar ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo muuqday haween dowladda federaalk Soomaaliya xilal kala duwan ka haya iyo kuwo dowlad goboleedyada xilal ka haya. Haweenka ka soo muuqday waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiin oo loo yaqaana Sacdiye Firimbi. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya. Zakiya ayaa waxay ku labisnayd tuutaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyadoo wadatay xidigaheeda, waxaana si weyn loo hadalhayay soo dhoweyntan iyo waxaa ku koobay haweenka oo keliya. Ilhaan Cumar waxay kulamo kala duwan la qaadatay haweenka, waxaana si toos ah ay ugala hadlaysay haweenka iyo sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya dibadda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyadaba. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa arrin ceeb weyn ku noqotay Ilhaan Cumar iyo haweenka kale ee soo dhoweeyey, taas oo laga hadalhayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ceebta ah ayaa waxay ahayd in si cad dhinacyo kala duwan ay u garab istaageen haween loo la sheegay in ay abaabuleen arrin been iyo brobaganda ahayd. Jenaraal Zakiya ayaa waxay baraha bulshada si gaara barteeda Facebooka ku weerartay macallin dugsi ku haysta qur-aanka dugsi lagu barto dowlad goboleedka Galmudug. Haweenaydan ataliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya waxay sheegtay macallinkan dugsiga ku haysta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya in uu faraxumeeyey gabar yar oo dugsigiisa dhiganaysay. Waxay ahayd arrin si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga fajaceen, iyadoo sheegtay xitaa in aysan helin cadaaladda dadkaasi. Waxaa la isweydiinayay cidda cadaaladda ay u weydiinayso iyadoo ataliya ku-xigeenka guud ee booliiska Soomaaliya, maadaama iyadoo ahayd ciddii dhaqan gelin lahayd cadaaladda. Waxay sidoo kale weerartay macallimiinta kala duwan ee dhallinyarada iyo ardayda bara Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo sheegtay inay jiraan kiisas tirabeel ah oo si weyn waayihii lasoo dhaafay loo soo warinayay in macallimiintu ay kufsadeen carruur ay qur-aanka barayeen. Balse arrintan waxaa ku garab istaagay islamarkaana la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayeen haween kala duwan oo ka mid tahay xildhibaan Sacdiye Firimbi.
Oo waayahanba u ololeynaysay xeerka jinsiga. Haweeneyda aan taliya ku-xigeenka booliska ee lagu magacaabo Genaraal Zakiya waxay qoraalkeeda ku lifaaqday arrimo ay ku dalbanayso in la meelmariyo xeerka jinsiga, waxayna sheegtay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay doonayaan gabdhaha sidan in loo sii faraxumeeyo, loo sii cadibo, loona sii beegsado, oo macallimiinta iyo sharci dejintuba ay qayb ka yihiin. Arrinta ugu weynee sida weyn looga naxay waxay ahayd in ay haweenaydan si weyn macallimiinta Qur-aanka u beegsanaysay, iyadoo si adag uga hadlaysay in haweenka iyo gabdhaha yaryar ay faraxumeeyaan. Waxay sidoo kale weerartay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inay hortaagan yihiin sharcigii jinsiga. Sharcigan waxaa gadaal ka riixaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Ilhaan Cumar. Soo dhoweynteeda ayaa loo arkaa in brobagandadanina ay qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ayaana si weyn loo arkaa ceebta haweenkan ay dhex taagan yihiin, iyadoo laga dalbaday si gaara taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya inay raaligelin ka bixiso arrintan, macallimiinta ay u gaftayna ay cafis ka dalbato. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkana, waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaabka ay doonayaan inay u wajahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaawe oo kaashanaya Jenaraal Biixi waxa uu sheegay guud ahaanba degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe in laga saaray hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin guud ahaanba gobolkaasi in uu noqdo mid ka caagan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu dhaar la dulmaray dagaalamayaashaasi uu ku sheegay inay ku dhowmaalaysanayaan qaybo ka tirsan tuulooyinka iyo sidoo kale miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu beegsan doono, lacagna duldhigayo ninka ku lagu magacaabo Kaba ku Tukade oo gacanta wakhti dheer ku hayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey beeralayda iyo dadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu sheegay cid walba oo soo qabata ama soo disha Kaba ku Tukade inay heli doonaan abaalmarin lacageed oo qaali ah oo bixinayo taliska ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu duldhigay awaamir kala duwan ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kaba ku Tukada ayuuna sheegay in muhiim ay tahay in gacanta lagu soo dhigo. Beesha caalamkuna waxay cadaadis saaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna amaro duldhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo fadhigoodu yahay dhankaasi xayndaabka Xalane ayaa sheegay inaysan ka aqbali doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si toos ah ugu lug yeelato ama faragelin ay ku samayso doorashada dowlad goboleedyada dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaana sheegay inaan la aqbali doonin wax walba oo la xidhiidha in dhiig lagu daadiyo doorasho ka dhacaysa dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen dhowr jeer inay u dulqaateen dhiig lagu daadiyey arrimo doorasho oo ay ugu dambeysay doorashadii ka dhacday dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo xubnihii mucaaradka xilligaas ahaa ay adeegsadeen ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran. Waxaana xubnahan beesha caalamku ay sheegeen gebi ahaanba inaysan aqbali doonin inay sii socdaan rabshadahan iyo in si toosa loo beegsado dadka kala duwan ee qeybta ka ah siyaasadda, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya keliya ay korjoogto noqon doonto. Waxayna ku hanjabeen inay beegsan doonaan cid walba oo dhiig ku daadisa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.